Liiga wuxuu soo maray xilli refereeyada qaar marka loo dhiibay cayaar ay yidhaahdaan cayaartan alleelehe way ficnaan lahayd in lagaa bedelo, halka dhowaan aynu arkeyno iyo waayihii dambe referee xitaa markii lala hadlo dhac roose bixinayo, jaallo dhiibaayo, see aniga iila hadashay roose u bixinayo ama jaallo dhiibaayo. Waxa uu soo maray Premier League xilli albitrasha qaar ee dhahaan markii loo dhiibo kulan ay yidhaahdaan alleelehe ma ku habboonaan lahayd, ma ficnaan laheeno in cayaartan lagaa bedelo, lagu dhiibo Derby County iyo Burnley iyo in lagu dhiibo Blackburn Rovers iyo Sheffield iyo. Waxaan ka sheekeynaynaa maantay kabtankii hore naadiga kubadda cagta Manchester United iyo wixii kala qabsaday referee hore ee lagu magacaabi jiray Martin Clattenburg. Clattenburg ayaa waxa uu dhahay: waxaan hayay ciyaar naadiga Manchester iyo koox kale ah, kubad aa arkayuu dhahay in ay tahay goosha ayuu intuu iisoo carar wuxuu dhahay: Miyaad waalan tahay? Seed u dhahaysaa waa goosha, waa corner? Isla markii wuxuu dhahay waa go-aan qaatuu dhahay, waxaan dhahay corner hala geeyo. Waxaa ka duceysan jira inay war yimaadaan Patrick Vieira, kabtanka naadiga Arsenal, iyo kabtanka naadiga Manchester United ee Roy Keane. Waxaa dhihi jira uu dhahay: haddii la ii dhiiba ciyaar adag, alleeleh way fiicnaan lahayd in lagaa bedela ciyaartan. Maantana wuxuu dhahay kubadda cagta waxaa roose ama jaal lagu qaadanayo dhahay wax maale caliya. Wuxuu dhahay Premier League wuu fiican yahay, laakiin markii loo fiiriyo xilliga aniga hayuu dhahay waxa uu ahaa Premier League laga baqo kabtanada qaar. Been ma ahan, Roy Keane iyo Patrick Vieira waxa ay ahaayeen labadii ciyaartoy ever ee soo martay Premier League oo ilaa haata laga sheekeeyo oo laga baqi jiray. Bal fiiri, referee ayaa waxa uu leeyahay kubad uu u jeeday inay tahay goosha, wuxuu leeyahay ma aha goosha, waa corner. Koos waxa uu ka baqayaa kabtanka naadiga Manchester United. Hadda ka hor waxaa la weydiiyey Roy Keane, waxaa la yidhi: see u artaa Premier League hata ciyaaraysa? Wuxuu dhahay way ii dhimanta, wuxuu dhahay laba ciyaartoy oo iska hor yimaadaan markii dhawta ciyaarta hab la isiinaayo. Annaga wuxuu dhahay waxaa soo marnuu dhahay haddaan badino iyo haddii nalaga badiyo in kooxda iga soo horjeedo aan isku nahay dab iyo baasiin. Laakiin maanta wuxuu dhahay kubadda cagta waxaa laga dhigay wax faniya, wax cagta dho kaale sawir ila gal, sawir adag galno. Wuxuu dhahay ciyaarta dhamaatay habaa la siinooya, waa la marxabeynooya. Wuxuu dhahay kubadda cagta nahda ayaa laga qaaday Premier League. Waxa aan ka sheekeynayno ma ahan wax shalay iyo beriya ma ahan ama wax daraada. Waxaan ka sheekeynaynaa waa 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor siduu ahaa horyaalka Premier League. Martin Clattenburg ayaa ka sheekeeyey isaga iyo Roy Keane waxa dhex maray, waxa uuna sheegay in uu ka baqi jiray in uu ka hor yimaado Patrick Vieira oo Arsenal kabtan u ahaa iyo Roy Keane oo Manchester kabtan u ahaa.